Siyaasi maaha, qof handicap waa handicap. Anaa kuu saxaya, handicap waa qof yar xanuunsan ama mentalitygiisu, garashadiisu hooseyso.
Hadda Muqdishoa ku sugan tahay, muxuu yahay markaa ujeedka Muqdisho u timid?
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Marka uma iman wax mushkulaa iyo wax kaloona imid ma jirto. Waxaa la soo galay dagaal dheer oo wakti bila qaatay. Dagaalku siduu ku bilowdana may ahayn wax dowladda Soomaaliya iyo kulli inta laga fadhiistay qorshe loo suubiye muu ahayn. Si ayaan ku bilownay dee adigu ah yani si dee isqarxin ah oo nimankan in itijaah si un in loola dagaalamaa. Marka maadaama dagaalkii guula ka soo hoydeen, in wejiga kale ee haray ilaa hadda meeluu soo gaaray, waa in marka istaraatiijiyadii qaab iyo baleen iyo qorshe dagaal oo macal dowladdii iyo wada fadhiya in la suubiyo.
Saa sheegtay, dagaalka waxaa tiri kuma bilaaban qorsho iyo qorshe loo dejiyo kuma bilaaban.
Qorshe qaran kuma bilaabo.
Qorshe qaran kuma bilaaban.
Qorshaha dagaalku ku bilowday aniga aniga igama korreyn.
Marka hadduusan qorshe qaran ku bilaaban dagaalkana ee lala gelayo urur wadanka oo dhan ku baahsan oo meelo badan dhowr sano xukumaya ama haystay ku sugnaa, dagaalkaasi marka hadduusan qorshe lahayn, sidoo si guulaha ma kusoo dhamaan karaa?
Qorshe male kuma dhihin.
Haya.
Qorshe wuu lahaa, laakiin anaa qorsheeyey.
Adiga haddaada garab helin oo qaran.
Wey, anaa qorsheeyey. Sidii aan u qorsheeyeyna wax si ka faa'iido badan oo u dhacda.
Sidaa filaysa si ka duwan.
Si kasii faa'iido badan oo u dhacay. Way soo gashay dowladda Soomaaliya. Maxaan ku iraadayey, iskaashi badanaa la sameeyey. Maxaan ku iraadayey, taageero nimankaas kilinka shanaad Soomaalida taageero waanu ku helna, wayna yar caawiyeen. Dowladdu dagaalka way gashay, wayna caawisay militariga Soomaaliya inkasta awooddiisa la ekaada si aan kala har lahayn u gala dagaalka. Marka marna wuxuu waa issue, waa local si hoose wey, marna waa top issue maaho. Dagaalka hadda wuxuu soo gaaray marka meel saruu soo gaaray in la qorsheeyo oo maxaan ku rahaa balaan ilaa maxaan dhammaystiran iyo qorshe dhammaystiran iyo in la suubiyo waa. Sidaa darteed marka wasaaradda gaashaandhigga, madaxweyne qaranka, meeshii dee laga Soomaaliya laga maamulay waa halkan.
Mas-uuliyiinta dowladda iyo siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin dagaalka looga hortaga Al-Shabaab in beelaha laga qeybgeliyo waa ay kasoo horjeedaan.
Fiiri, qofkaas saa u fikiraya siyaasi maaha, mas-uulna maaha. Laba shay unbuu mid yahay: qof handikaaba inuu yahay oo dee qalbi dhimana, iyo shabaab inuu yahay. Labada bes, laba un labada mid. Qofka Soomaaliya ee aad leedahay waa siyaasi, ee aad leedahay waa madax, ee Soomaaliya xodogaal u ah, ee dhahaya ciidanka xoogga dalka ha diriro oo keligii ah, ee shabaab ha la daayo.
Siyaasiyiintu waxay aaminsan yihiin inay qalad tahay in beelaha loo adeegsado ama loo holgeliyo dagaalka Al-Shabaab.
Siyaasi maaha, qof handikaab waa handikaab. Anaa kuu saxaya, handikaab waa qof yar xanuunsan ama mentalitygiisu, garashadiisu hooseyso, waxna aan cabiri karin. Fiiriye wadamada, eeg Ciraaq, maxaa lagu xasiliyey? Yaa xasiliyey Ciraaq? Waa tii burburtay, waa tii taangiyaalka kasta la keenay, waa tii wixii la doonay lagu sameeyey. Maleeshiyaad dadkii u dhashay wadanka ayaa dib ayaga gacantooda la geliyey, ayagaa xasiliyey. Kuwan hadda ay leeyihiin in ay dagaal galaan may ahayn, ayadoo qarax iyo fidno iyo dhibaato iyo argagixiso maare looga waayo. Waxaa xasiliyey kuwan hadda ay diidayaan ee annagu macawisleyda leeyihiin. Noocaasoo kaleo deegaanka u dhashay ayaa qayb sunniya iyo qayb shiica ah ayaa la diyaariyey, Ayagaana ka saara dalka. Ciraaq waa ta hadda maanta waa nabad. Marka qofka dhahaya anagu daliilaanu sheegaynaa, 10 dal baanu sheegaynaa oo noocaan sida lagu xasiliyo oo noocaan ahaa oo cadowgii iyo argagixisidii ku jirtana noocaan looga saaray. Qofka dhahaya sax maaha muxuu daliishanayaa? Wuxuu daliishada maayo. Marka ama waa qof xanuunsan oo dee u baahan in laftiisa dee dhakhtar la geeyo ama si kale loogu gargaaro, ama waa shabaab. Waa labada un mid. Qof fayuu garasho saliima kama imaan karo ereygaad sheegaysaa. Qof wax garanaya dee kama iman karo.